Haddaba intaysan qalabkan aanan gacanta kuu saarin, gacanta taag, Al-Shabaab ahay dheh. Haddii uu waxay ahayd dhinaca jaallaha soo saaro, waxaad tahay shacab. Buluugguu soo saaray, dowladdaa ka tirsan tahay, haddana waa ku dareerinaa. Laakiin minuu gaduud soo saaro, Arsenalaa tahay, sax.
Waxaan taaganahay laamiga Dayniile, gaar ahaan agagaarka waaxda Kurdamac. Halkan maanta qarax ayaa ka dhacay oo weliba qaraxa nooca minada dhulka lagu aasa ah, waxaana ku dhintay sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo istaafkii la socday, iyadoona laba qof oo kaloo shacab ah ay ku dhaawacmeen. Howlgal laga sameynaya caawa degmadan Dayniile oo ka mid ah 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa waxaa kormeer markaasi ku yimid iyo si ay xaaladda u qiimeeyaan maamulka degmada Dayniile iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyaasha qaybta galbeed. Tiro dhowr jeer oo hore degmadan waxaa ugu dhacay qaraxyo weliba miinooyinka nooca dhulka lagu aasaa, taasoo lagula beegsado mas-uuliyiin dowladeed, iyadoona sidoo kale waxyeelo kala duwan ay soo gaaraan shacabka ka agdhow goobtaasi ay wax ka dhaceen.
Haddii si hagar la'aana intiinan aa u soo shaqaysaan, qof walba oo gurigiisa ku badbaadaya. Marka waxaan aaminsannahay haddaad nala shaqaysaan inaan wax walba degmadan ay maaragtay wax walba ka horumarayso.
Haddaba howlgalkan laga sameeyey qaybo ka mid ah waaxyaha degmada Dayniile wadajir waxaa isaga kaashaday taliska qaybta galbeed oo ugu horreeyay taliyaha qaybta iyo ku-xigeenkiisa, taliya xigeenka saldhigga degmada, gudoomiyaha degmada Dayniile ayaa ku wehelinayay iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa, taliyaha nabad sugidda ahna taliyaha ilaalada shacabka degmada Dayniilena qayb ayuu ka ahaa howlgalkan. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad dhankooda kaalin muuqata ayay ka qaateen. Mid lagu xaqiijinaya ammaanka degmada ayuu ahaa si ka hortag xoogan loogu sameeyo falalka lidiga ku ah ammaanka sida dhaca, dilka, ciyaal weerada iyo waxyaabaha ammaanka dooriya. Intii lagu guda jirayna ciidamadu baaritaano ayay ku sameeyeen guryaha.
Wax dhiba oo ciidanku ay ku geysteen oo caqabada kala kulantay maa jira? Alaabtada waa fiirsanaysa marka la baaraya, sooma?
Bacyo fara badan oo ay ku jireen xashiishka noocyadiisa kala duwan sida qamriga iyo calaqa ayaa lasoo qabtay. Xusid waxaa mudan in gacanta lagu soo dhigay shakhsiyaad la sheegay in ay yihiin kuwii ka dambeeyey miinadii maanta la dhigay laamiga dheer ee aada degmada Dayniile, balse saraakiisha ay tilmaameen baaritaano in lagu sameynayo.
Waxaan kaa ballan qaaday isha ku arki laheeday shabkale ha aado. Cadaawadaada midaad ku roogsan, xamur ceeb ku bad, xableygeel ku roogsan, bodabood ku daadan, burcadmood la saaray, cadaawadaada ka dhig. Maca salaama.
Gaashaanla dhexe Yaasiin Nuur Khayre, taliyaha qaybta galbeed, ayaa ugu horeyn warfidiyeenka la hadlay howlgalka kadib.
Waa Ilaahay mahadiis inaan caawa howlgal aan ka samaynay degmada Dayniile oo uu horkacayo guddoomiyihii degmada, annagoo ka sii dadaalaynaa inaan maanta ay dhacay waddadii weyneed ee dhisitaanka lagu sameeyey inuu ka dhacay qarax lagula eegtay sarkaal ka tirsan ciidamada, ayadoo aan ku soo qabannay dad aan lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin dadkii qaraxaas geystay. Waxaanan u gudbinay hay-adaha dembi baarista. Dhibaatada ay ku hayaan ciyaalka weerada ee ka soo baxay degmadan, ayaduna waxay ogaan doonaan ehelkooda haddaysan ka ceshan dhibaatada ay ku hayaan dadka kale ee muwaadiniinta ee degan degmada Dayniile in jawaabtooda la sii doono. Dhallinyarada waa la dardaarmaynaa, waan ugu celinaynaa, guryihiinna maqrib ka bacdi kama soo bixi kartiin. Amniga waa inaad la shaqaydiin shacabow, waa inaad dardar gelisaan inaad hay-adaha amniga la xiriirtaan sida 991.
Cabdishakuur Abuukar Macalin, ha ahaatee dadku ay u yaqaanaan Rooble, waa guddoomiyaha degmada Dayniile, ayaa xilli warbaahinta uu la hadlayey dhankiisa si kooban uga hadlay dhacdadii ka dhacday degmada, isagoona intiisa kale howlgalkan faalle ka bixiyey.
Beryahan waxaa noo socday howlgal guud oo amniga aan ku xaqiijinaynay, iyadoo taas ay noo sahleen taliyaha qaybta, taliya ku-xigeenka, taliyaha booliska, taliyaha nabad sugidda, konsolka degmada. Intaba waxay nagala shaqaynayeen amniga beryahan aan ku soconnay oo howlgalka guud oo beryahan aan wadnay, taas oo aan ku xaqiijinay wax badan aan soo qabannay, iyadoo ay tahay ay ka mid tahay calaqa, xashiishadda, dadka maandooriyaasha, ilmaha weerada. Intaba wax badan ayaan beryahan oo dhan ka howlgelaynay. Saake waxaa ka dhacay xoogaa yar oo dhacda ka dhacday meeshan oo qarax lagula eegtay sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taas oon ku daba joognay dhagarqabayaasha qayb ka mid aan saaka helnay, farmashinno aan helnay awgeed aan haddana kuwii kale dhagarqabayaashaha Ilaahay noogu soo sahlay inaan caaway aan ku guulaysanno kuwii ka dhimanaa inaan soo xaqiijinno oon soo qabanno, taas ay noo sahleen shacabka degmada Daynile.
Faadumo Cabduqaadir, Hadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.